Kulanti haboon daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo sulbood nala socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Qodobada aan idin hayna waqti xaadirkani waxaa ka mid ah booliiska Soomaaliya oo gudaha magaalada Muqdisho ku qabtay hub sharci darro ah, sidoo kalena soo bandhigay xilli ay howlgal xoogan magaalada Muqdisho gudaheed oo ammaanka lagu xaqiijinaya ciidamadu ay wadaan beryahan. Warbixin aan ku eegi doonno ayaan idin haynaa. Dowladda Kenya oo markaasi ku wareersan tallaabo ay qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya kadib markii shirka madaxda urur goboleedka IGAD oo ka dhacaya magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, uu ka qaybgeli waayey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidee bay wax u dhaceen? Ma Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu raacayaa waddadii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo cashirka ugu dhigay Kenyaanka, amaba xaalad kale ayaa jirta? Iyaduna warbixin aan ku qaadaa dhigi doono ayaad warka ku daawan doontaan. Xiisad cusub oo u dhexaysa Kenya iyo Soomaaliya waqtigani oo soo ifabaxaya, Kenyaanka oo geed gaaban iyo geed dheerba u fuulaya sidii qaadkii ugu soo dhoofin lahaayeen gudaha dalka Soomaaliya. Wararka kale xiisaha badan ee aad warka ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah maraakiibtii shisheeye oo mar kale dib u soo celiyey dhaqankoodii xumaa ee ah in khayraadka oo kulunka ugu horeeya ka xaalufiyaan biyaha Soomaaliya, iyada oo sidoo kale falalkadoo cadaabatinimo ay geysanayaan maraakiibta oo ay ka mid tahay in ay jajabinayaan jamalada iyo goobaha kale ee dhagaxaanta ee gunta badda, isla markaana kulunka iyo khayraadka kale ee biyaha Soomaaliya uu Eebba ku manaystay ee goobaha ay ku badan yihiin si ay khayraadkaas ula baxaan. Balse taasi waxa ay ka digayaan khubaradu saameyn inay ku keeni karto mustaqbalka dhow khayraadka Soomaaliya. Maxayse kala socotaa dowladda federaalka ee Soomaaliya arrintani haatan soo ifabaxday? Warbixin ayaan ku eegi doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Kulanti habboon ayaan udu leenahay. Halkani waa Shacabka TV oo la socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Daawadayaal, waxaad ra'yigiina saliimka ku soo cabiri kartaan inta aan wararka iyaga ku guda jirno, Rabbiga weyn haddii uu ka raali noqdo. Xaalufin xooggan ayaa ka soconaysa biyaha Soomaaliya oo ay maraakiibta shisheeye la baxayaan khayraadka, iyadoo markaasi kalluunka iska guranayaan, taasi oo sidoo kale ee cadaawadtinimo kale ay dheer tahay oo ay geysanayaan shisheeyuhu. Soomaaliya waxaa la ogyahay in dowladaha shisheeye mar walba oo dalka ay ka jirto dowlad jilicsan ay sidaa ugu soo bareeraan. Dhibaatada baaxadda leh ee lagu hayo khayraadka Soomaaliya ayaad ra'yigiina saliimka ku soo cabiri kartaan. Daawadayaal, muuqaalka like saara, si faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibada kale ee Soomaaliyeed si ay markaa ula socdaan wararka iyo barnaamijyada aynu sida joogtada ahi halka kan ugu soo gudbino. Mahadsanideen, aynu gudagalno tafaasiisha wararkii oo faahfaahsan. Booliiska dowladda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku soo bandhigay hub ay ka qabteen gudaha magaalada, iyadoo ay ciidamadu baryahan gudaha magaalada Muqdisho ka wadaan howlgal ay ku baacsanayaan burcadda dadka dhac u geysata xilliyada habeenkii iyo maalintii. Ammaanka magaalada Muqdisho ayaa hoos u dhacay baryihii toddobaadyadii lasoo dhaafay, taasi oo keentay qayladhaan xoogan oo kasoo yartay qeybaha bulshada. Afhayeen oo hadlay ciidamada booliiska mar kale ayaa shaaca ka qaaday in lasoo qabtay burcad hubaysneed iyo hubkii ay dadka ku dhibaateynayeen. Waxaa kaloo uu sheegay afhayeenku in cadaaladda la horgeynayo kuwa dhibaatada ku howla oo ay ciidamadu gacanta ku soo dhigeen. Goobaha howlgallada ay ka fuleen ciidamada ammaanka ee lagu soo qabtay burcadda hubka ayaa waxaa ka mid ah degmooyinka Daynile iyo Karaan oo markaa ka mid ah goobaha ugu ballaaran ee dhaca ka geysanayeen raggan burcadda ah. Waxay kaloo ciidamadu gacanta ku soo dhigeen koox kale oo loogu magac daray ciyaal weerada oo iyaduna dadka dhibaato xoogan ugu geysanayay gudaha magaalada Muqdisho. Kooxda ciyaal weerada ayaa laga soo qabtay qaybo ka mid ah degmooyinka Dharkeelna iyo Wadajir oo ahayd goobaha ay dhibaatada baaxadda leh ka geysanayeen. Magaalada Muqdisho ayaa dadku waxay ka qalilaminayaan dhaca xooggan ee burcadda geysanayso iyo sidoo kale ciyaalka weerada oo markaasi soo ifabaxay toddobaadyadii lasoo dhaafay. Halkaasi aad weli nagala socotaan daawadayaal waa shabakadda wararka Shacabka TV da la socodsiinaysa wararka Soomaalida. Muuqaalka like saara. Bal marka kan haddii aynu eegno, xiisad ayaa ka dhex oogan dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Xiisadani oo markaas soo ifabaxday markii Soomaaliya ay wafdi heerkiisa aan sida u weynen u dirtay shir ka dhacaya magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, oo u dhexeeya madaxda urur goboleedka IGAD. Uhuru Kenyatta, madaxweynaha dowladda Kenya, ayaa sugayey in ay soo gaaraan Nairobi, Kenya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ama ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre midkood, balse taa ma dhicin.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safarkiisa u weeciyey dhanka magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga, halkaasi oo kula balansan yahay dhigiisa dalka Turkiga inuu kula kulmo. Waxaa kaloo isaguna aan ka qayb gelin shirkan ka dhacaya magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, kaasi oo maalmo qura magacaaban. Ra-iisul wasaaraha oo codka kalsoonida dhowaan ka helay baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa ku mashquulsan in markaasi uu soo dhiso xukuumaddiisa cusub, taasi ayaana la aaminsan yahay inay u diiday safarka uu ku tegi lahaa Nairobi, Kenya. Waa xogtaan helnay oo ilaa iyo haatan intaa muujinaysa. Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa shirka u dirtay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo xubno kale oo xukuumadda ka tirsan, kuwaasi oo matalaya Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Uhuru Kenyatta ayaa aad kaga carooday wafdiga heerkiisa sareeya ee ka yimid dhinaca Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxaana kale uu Uhuru ka gaabsaday kulamadii kale uu doonayay inuu la qaato madaxda Soomaalida inta ay ku sugan yihiin magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Ujeedka ugu weyn ee Uhuru Kenyatta lahaa ayaa ah in madaxda heerkeedu sareeya ee ka tegi lahayd magaalada Muqdisho ee shirkaasi ka baaqatay inuu markaa kala hadlo arrimaha qaadka iyo wanaajinta xiriirka Soomaaliya iyo Kenya. Hase ahaatee taasi ayaa muuqata mid baaqsatay. Uhuru Kenyatta oo waqti xiliedkiisa gowaabsi ka yahay ayaa cadaadis kala kulmaya qeybaha bulshada ee dalka Kenya, kuwaasi oo dowladda Kenya ka doonaya inay markaa Soomaaliya kala hadlaan xiriirka dhanka ganacsiga ee qaadka, taasi oo muddo 3 sano ee kasii badan aanay wax cilaanqaad ah oo xiriir ah aanay dhexmarin Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Kenya. Soomaaliya ayaa iminka u muuqata in ay markaasi xaniyaha hayso oo ay cadaadis xooggan saarayso dowladda Kenya. Waxaa sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka la eego qodobkani u muuqdaa inuu markaasi ammaan badan ku leeyahay, maadaama uu qaadayo dariiqii dowladdii hore si loo helo xiriir wada shaqeyneed iyo sidoo kale ee isdhaafsi xagga ganacsi oo dhexmara labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya. Kenya ayaa horey u garan weyday inay ilaaliso danaha labada dal iyo sidoo kale is-ixtiraamka, taasi oo keentay in jamhuuriyaddii hore ee Soomaaliya ama dowladdii hore uu hogaaminayay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay go'aan adag ka qaadato dhinaca dowladda Kenya. Waxaana caddeen u ah kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si cadda kaga baaqsaday shirkan oo dhammaan madaxda dowladaha urur goboleedka IGAD oo isugu tegay Nairobi, Kenya, oo isagu halkaa tegi waayey. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo doonaya inuu xanuujiyo Kenya ayaa ka qayb geli doona shir kale oo ka dhacaya dalka Turkiga. Waxaa sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka biyadiiday wadahadal qadka telefoonka ah oo Uhuru Kenyatta doonaya inuu la sameeyo. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa laga sugayaa inuu markaas si caddeeyo qorshaha ay Soomaaliya kula tacaamulaysa dalalka caalamka si ay Soomaaliya danaheeda u ilaashato. Warkii aad kala socoteen, daawadayaal, shabakadda wararka ee Shacabka TV, waqti xadirkani waa naga intaa. Waa aad ku mahadsantihiin daawashada wararka. Waa inoo qeybaha kale ee wararka. Nabadgelyo.